Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada gorfaynta Geeska Afrika oo ah toddobaad barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadba qodobada ugu xiisaha badan Geeska Afrika aanu kugu soo qaadno. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaanu ku qaadaa dhigaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobaha ururka Al-Shabaab ee argagixisada laga xoreeyey booqanaya. Waxaanu eegi doonaa booqashooyinkan goobaha kala duwan waxa ay ka dhigan yihiin iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro meesha uu maraya, hadduu ahaan lahaa kan dhaqaalaha, kan fikirka iyo weliba kan gacanka hadalka intaba. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa warbixintiisii sanadlaha soo saaray, sheegana hanti fara badan oo qaranka Soomaaliya uu lahaa in la lunsaday. Waynu eegi doonaa arrintaa ayadaa muhiimadda gaarkaa leh. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Allah awoodo la yidhaahdo, arrinta dalkugalka fiisaha dalkugalka dalka Kenya oo markaas weli aysan suurtogelinin in dadku ay aeroboortka ka qaataan. Tusaale, haddii qof Soomaaliya uu ka tago Soomaaliya uu Jabuuti tago, aeroboortka ayaa fiisaha looga dhufanaya. Madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii ka horreeyeyba arrintan Kenya iyo fiisaha in badan baa laga wada hadlay. Waxaadna moodaa weli inay suurtageli leedahay. Waa maxay caqabadaha hortaagan arrintaas ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa wuxuu waqtiga uu noo masaabaxa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ila soo dhaweeya Ambassador Maxamed Caalim. Idinka laftigiinuna meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Ra'yigiinu waa muhiim. Faraha dhaqdhaqaajiya oo qoraalka hoos nagula wadaaga sidaad u aragtaan qodobadan aanu dul istaagi doono. Ambassador, ku soo dhaweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa soo dhawaa.
Ambassador, aad baa umahadsantaa waqtiga qaaliga kaaga mahad celinaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa booqanaya deegaamo ururka Al-Shabaab dhowaan laga qabsaday. Maxaynu kala soconnaa booqashadaanu? Maxay kusoo kordhin kartaa dagaalka ururkan lagula jiro?
Waxa weeye, siday dadku noo fahmaan, anag ka falanqeyn ahaan ama waxa wax ku cabirno dadkeena wax falanqeeyaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii lixaad baa u socotay intuu xilka hayo, haddana wuxuu ku dhawaaqay dagaalka Al-Shabaab. Marka goobaha ugu adag Al-Shabaab oo laba goobood loo qaybiyo, Jubbada Dhexe iyo gobolka la yidhaahdo Hirshabeelle, waa labada meelood ee maynka Al-Shabaab ugu awooda badan yihiin. Waxaa la soconaa dagaalku hadda muddo 2 bilood ilaa 3 bilood inuu ka socdo gobolka Hiiraan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan marka hore aan ku dhaleeceynay ama aan ku doodnay inaanu dagaalka daacad ka ahayn, ee hadda waxaa noo caddaatay in madaxweynuhu uu geesi yahay, inuu madaxweynuhu uu tusaale u yahay inuu dagaalku daacad ka yahay. Waad garan kartaa, weriga Cabdixafiidow, dhulka la marayo madaxweynuhu helicopter buu wataa, drone-kiska inkastoo ay caawinayaan oo dusha ay ka ilaalinayaan, haddana dadka uu la kulmay waa dad hubaysan, waa dad mataqaanaa trauma qaba, waa dad wax walba ka suurta galaan. Maanta mar aan arkay oo tuulo uu joogo oo deegaan leeda Nuur Dugle, waxa weeye dadkii macmusleydahay u dhex fadhiyey. Marka ka falanqeynaan waxaan ku cabiri karaa madaxweynaha dagaalku daacad buu ka yahay, waana geesinimuu muujinaya, geesinimo aan madaxdii hore looga baran. Haddaan tusaale usoo qaadano, raggii fursadahan helay waxaa ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed oo mataqaanaa Farmaajo. Xasan Sheekh hadduu ku sii wado, wuxuuna sheegay, uu goobta ka sheegay in magaalo kasta iyo deegaan kasta oo dagaal ka socda uu tegi doono. Marka waxa weye madaxweynuhu mataqaana wuxuu naftiisa u hubeeyey in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee burcadkan ay haysato, burcad diimeed ma oran karno, burcad baan oran karnaa, maxaa dhahay diinta Islaamka. Marka dagaalku daacad buu ka yahay.
Hagaag, haddii aynu eegno ciidamada Soomaaliya iyo bulshada rayidka ee dagaalamaysa, doonaysa inay dalkooda iyo ciidooda iyo dhulkooda nabad ugu noolaadaan, ururkan argagixisada hameen iyo maalin uu sida gaarka u bartilmaameedsanayo, moraalkooda maxay ka bedeli kartaa baa is leedahay booqashada madaxweynuhu?
Waxay ka bedelaysaa dee madaxweynuhu wuxuu u hibeeyey inaanu geeri ka baqin. Wuxuu meel walba ka leeyahay qof walba xilligiisa ma dhaafayo. Dadka Soomaali oo cabsida iska daaya, dadka cabsida joojiya, mataqaanaa dadkan waa dadkeennii, waa wiilasheennii, waa dad aan diin kuma socdaan, because aabbihii ka xishoon maayaan, gabadhii ka xishoon maayaan. Marka madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay wixii uu ballan qaaday oo ah dagaalka inuu daacad ka yahay. Markhaati baan ka nahay ka falanqayn ahaan inaan ku cabirno dalalka dagaal ka socda Boko Xaaraan, dagaal ka socda Maali, dagaal ka socda Ciraaq, dagaal ka socda Afghanistan. Way adagtay madaxweyne qaran oo dal hogaamiye. Waxaan odhan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ammaaniga ma aha, mataqaana waxaan ku cabirayaa madaxda dagaalada ay islaamiyiintu meelahay ka socdaan, suurtagal ma aha inuu madaxweyne intuu helicopter qaato uu dhex tago maleeshiyadii dagaalamaysay, shacabkii dagaalka waday, Ciidamadii oo qof kastoo jaajuus laga heli karo. Marka madaxweynaha waxa uu dhiirigelinayaa in taliyaasha ciidanku ay diyaar u yihiin dagaalamaan, xildhibaanadii, ganacsatadii. Marka madaxweynuhu wixii uu ku dhaartay kitaabkii Ilaahay iyo ballankii ayuu foofinaya.
Waaya, waxaa jira dad aaminsan ballanqaadyadii dowladdu ay u samaysay deegaamadaas qaarkood inaan la siinin agabkii ay u baahnaa inay ku dagaalami lahaayeen, meelaha qaarkood ciidamada dowladdu ay kasoo baxayaan, ay horey u qabsadeen. Maxaad ku macnayn lahayd arrinta?
Waxa weeye, waxaan ku mancin karaa duruufo adagaa jira. Waxa weeye, dalku waa dalka, wadooyinka ilaa hadda waa xiran yihiin. Badanaa hadda waxaa la isticmaalaya waxa weeye waa hawada sare, diyaaradaha la isticmaalaya. Marka dhulkii, maasha Allah, roobaa da'ay, abaar xun baa jirtay. Roobabkaas waxyaalo badan bay caawinayaan dadku inay biyo helaan. Faceka kood waxa weeye marka moralka. Ka labaad waxa weeye markay arkaan in dagaalku uu xooggas koray, ismaamulka Hirshabeelle, Galmudug way ku dhawaaqaysaa, waa kii tegey mataqaanaa Misil tegey, mataqaanaa meelo u dhow tegey. Wuxuu madaxweyne ballan qaaday inuu Jubbaland aadi doono, inuu Koonfurka aadi doono. Marka baahi badan way jirtaa, rasaasta kala go'aysa, caafimaadka kala go'aya, qaraxyaa dhacaya, dad baa dhimanaya, wiilal cad baa lagu weeyay. Intaa madaxweynuhu idaacadu ka sheegaya.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan waxa hadda hadlada madaxweynuhu sheegay iyo hadallada kala duwan ee kasoo baxaya, dowladdu waxay leedahay wax walba waa geynay oo diyaar baana laho, waxba maanaan hagranin. Dadkiina waxay leeyihiin waana la hagraday amase wixii aan rataan rabnay nooma soo gaarinin. Meesha ciidamadu ay meel kale ay goobahay qabsadeen ay kasoo baxayaan, ma waysan niyadjab ku ahayn ciidanka laftigiisa goobtay shalayto ka kiciyeen Al-Shabaab in shalay maalinta ku xigtana Al-Shabaab ay dib ugu soo noqdaan ay qabsadaan, iyo weliba macawisleyda? Dowladda mas-uuliyad baa saaran ma?
Marka dowladdu, xukuumadda ra wasaare Xamsa iyo wasiirka gaashaaniga iyo madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, waxyaalaha hadda dhibka ugu jira waxa weeye logistic ah, in la helo cisbitaalada dhaawac lagu daaweynayay, in la helo rasaastii, in la helo biyihii, in la helo istaraatiijiyad lagu dagaalgelayay. Marka intaas markuu madaxweynuhu goobtii tago oo isagu naftiis diyaar u yahay, waxan way imanayaan, waxay ku imanayaan mataqaana hantida dalal badan baa ballan qaaday in mataqaana Soomaaliya laga caawin doono dhiirigelinta nimankan. Ganacsato badan baa ballan qaaday, dad badan baa, dadka hadda macmusleyda ah ee shacabka ah naftooda diyaar la yihiin. Marka in qayd loo keeno, in taandha loo keeno, in rasaas loo keeno. Marka dadkii shacabka hadday naftii diyaar u yihiin dagaalamaan, waxyaalaha logisticada ah oo ah daawadii, rasaasta iyo tuutayaashii iyo mataqaana in dronekiska ay caawiyaan, oo hadda waxa weye madaxweynaha intuu marayo dronekiska mataqaana la socda dhaqdhaqaaqa ee dhibku jira. Waxa weeye ilaa hadda dad badan oo Al-Shabaab la shaqaysta oo argagixiso ah ayaa dowladdii ku jira, ganacsadii ku jira, shacabkii ku jira, oo ummaddii la goynaya oo doonaya dadku in xaaladda ku sugnaadaan.
Hagaag, ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, gorfaynta Geeska Africa ayaa daawanaysaan. Waxaa noo soo socda sharciyo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saxiixday oo haatan la laalay ayaa noo soo socota, balse marka hore hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa riboortkiisii ama warbixintiisii sanadlaha ku sheegay hanti fara badan in la lunsaday oo meel cirib iyo jaan ay dhigtay ay aan loo aqoonin, nidaamkii sharciga ahana aan loo marinin, baarlamaanku inuu ansixiyana warkeeda daa. Ambassador, maxaynu kala soconnaa arrintan uu soo bandhigay hanti dhowrka guud?
Markuu habka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ilaa 10kii sane ugu dambeeyey, xilligaa hiigsiga la oran jiray, ilaa 2012 markuu Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday ilaa iyo hadda, habdhaqaalka, habka systemka dhaqaalaha dalku waxaa ku jira musuq maasuq aan xad lahayn. Markaad fiirisid COVID-19 ama xanuunkii masiibadii dhacday, World Bank wuxuu dalalka soo koraya ugu talagalaa la yidhi. Soomaaliya waxaa qayb ahaan ugu soo hagaagtay 150 milyan. 150 milyan waa lacag badan. Soomaaliya abaar baa ka jirtay, meel ay aadda waa la la'yahay 150 milyan ah oo mataqaana sida ay daatada ku qoran. Waxaa kaloo hantidhowr ku leeyahay 100 milyan baa maqan oo lacago mataqaana lasoo amaaday ah. Marka waxa weeye
96 milyan MIF.
Lacag gaaraysa. Marka waxa weeye musuq maasuq ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hiigsiga la oran jiray, reer wasaareyaasha hore iskasoo ay soo dhaafeen, ilaa tan hadda jirta ee mataqaana nabad iyo nolol ee soo dhamaatay, ilaa hadda tan hadda timid, waxa weeye waa in guddi heer qaran loo saaraa ee lacagaha intaas leeg ee 12kii sano ee dad dibudhiska dalka la yidhaahda oo Soomaaliya, AU-da, dalalka caalamka, dalalka Carabta, ilaa kaashbaa la keenay. Marka musuq maasuqu kuma ekaanayo dowladda Farmaajo, kuma ekaanayo tii Xasan, Wuxuu ku ekaanayaa in dhammaan si cilmiga loo baaro. Marka waxa weeye, hantidhowrka guud 5-tii sano waa jooga xafiiska. Marka mar ay madaxdii meesha ka tagtay, hadduu hadda yidhaahdo, isaga naftiis waa in la baaraa inuu ka mid ahaa dadkii hantida boobay.
Hagaag, dabcan musuqu waan ognahay dalkeena dhibaatada uu ku haya inta ay la eg tahay. Waxaanu la soconaa lacagtii COVID-19-ka saa hadda sheegaysay, safaaradihii inay lacagtii qaar qaateen sida la sheegay, bangiga dhexe lacag laga qaatay fara badan. Dowladdu ma waysan lahayn nidaam lacagahan lagu controlo, mise waxaanu waa wax baahsan oo raalli la isaga yahay inay hawshaanu socoto, musuqa shacabka Soomaalida hantidooda lagu boobay?
Waxa weye, waxaan sanad walba aan uga mid noqonnaa meesha ugu hooseysa ee hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa caalamka ama mataqaanaa Transparency World. Waxaan uga mid noqonnaa ama meesha ugu hoose galnaa ama Koonfurta Suudaan oo isku haysa. Waxa weye waxaa laga hadlayaa hadda dhaqaalaha Soomaaliya, wax qof ka weyn 50 milyan wax uu wasiir xado waa ka weyn tahay, 100 milyan ama 20 milyan ama 10 milyan ama 5 milyan ama 1 milyan inuu qof xado oo waxaan aqliga bini'aadanka ah ka weyn. Haddana qofkii biri uu sharaf doonayo. Marka say dadka aan u falanqaynayna aanay noogu wareerin, muhiimaddu waxay tahay in guddi heer qaran loo saaro, because waxa weye miisaaniyadda dalka ee xilligii 18 17 lama samayn. Ta labaad, waddanku wuxuu leeyahay xeraalyaha qaranka. Weligay qofna wasiira ma soo qaban oo musuqmaasuqa. Waddanku wuxuu leeyahay hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud wax ma sheegaya aqoon ku dhisan oo ma dhahaya lacagtan hebel iyo hebelaa qaatay, lacag baa maqan buu ku leeyahay, lacagtay ku maqan tahay waa inuu sheegaa. Waxa waddanka jooga xeeraalihii qaran, waxa jooga muxuu ahaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa hay-ad dambaaris dalka oo hay-ad booliis ka tirsan oo dembiyada baarta. Marka waxa weye dalkii wuu isku dhex diyaasay. Marka hadda xeeraalyuhu markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo markii saddexaad maaha, mar kasta wuxuu soo saaraa report ee ma sheegayo wasaaradda maaliyadda ku maqan tahay, maamul goboleeda ku maqan tahay, maxafiiska Villa Soomaaliya ku maqan tahay, ma hay'adda NISA ku maqan tahay. Xeeraalyuhu waa inuu sheegaa, maadaama hantidhowrka guud dalka uu yahay sheega, hantidhowrka guud dalka waa inuu sheegaa hantida dalka isaga ayaa.
Laakiin hay-ada dowladda ka mid ayuu sheegay, sida wasaaradda caafimaadka oo kale ka mid ah, safaaradda ayaa ka mid ah Kenya ku taalla Soomaalidu leedahay, waxaa ka mid ah oo kale gobolka Banaadir oo 16 milyan iyo 18 milyan midkood la siiyey ayaa ka mid ah. Hay-ado fara badan buu tilmaamay ma.
May, hay-adaha uu sheegayaa qaabka miisaaniyadda may ku maqan tahay mise waxay ku maqan tahay lacagaha deeqda? Marka doodu ilaa hadda xeer waxaan aaminsanahay hantidhowr guud muddo 5 sana xafiiska waa joogay. Sanad kastana xisaab xir baa la sameeya, sidii dowladnimada ah xisaab xir baa la sameeyaa. Marka isagu wixii baarlamaan kolka waxa weye hantidhowr guud wuxuu ku yimid cod baarlamaan buu ku yimid. Baarlamaan waa baarlamaanku hoos yimaada. Markuu isaga dowlad ahaan isaga iyo xeeralyaha qaranka baarlamaanka ayaa usoo codeeyey, waana mataqaanaa waa ka madax bannaan yihiin xukuumadda. Marka isaga 5-tii sannadood ilaa miisaaniyadda waxa loo caddeyn waayey kamuusan hadlin. Marka anigu waxaan aaminsanahay ka falanqeynaan waxaan ku cabirayaa xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska xeeralyaha qaranka iyaga nafriga waxay ka mid yihiin dadkii musuqmaasuqa ka qayb qaatay.
Hagaag daawadayaal, waxaan isku dayeynaa Brit Somali TV haddaan nahay, gaar ahaan Ifiya 22, inaan invitation u dirno oo mas-uulkan su-aalaha bulshada ka dhex guuxaya aan isku dayno inaan weydiino. Hadday noo suurta gasho waynu arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ambassador, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, labadaas qodob ra'yigiina iyo fikirkiina inaad ka dhiibataan ayaanu jecelnahay. Musuqaan ballaaranaya wuxuu imaanaya Soomaaliya oo xilli abaara ah, roob la'aan iyo bulshada Soomaalida rayidka ay jilicsan ay beerka dhulka ku hayaan gaajo awgeed, ragna ay ku naaxeen hantidoodii 99 iyo 60 milyan meel ah, dhowr iyo toban milyan oo meel ah oo meel ay ka dhaceen aan loqoonin, iyo 120 milyan oo iyaduna meel ah oo hadda ambassadorku sheegayay. Aadna arkayseen carruurta Soomaalida inay macaluul u baaba'ayaan. Waa xageed ambassador, haddii aan intaas uga tagno dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garwadeen ka yahay, sharciyo fara badan oo dowladdii hore ay markaas saxiixday ayaa la laalay. See wax u jira?
Waxaan u dareensanahay ama aan ku cabiri karnaa falanqayntayda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu usoo dhibaatooday isbeddelkii, aad ogtahay inuu ka mid ahaa musharaxiintii, hoggaankii musharaxiinta, banaanbaxyo badan lagu ciqaabay, mataqaanaa xeerar kalena mataqaanaa xilligii xukuumaddii Khayral qaar lasoo saaray, dalku uu isku dayay mar in doorasho lagu darsado, 2 sano lagu darsado. Marka hadda waxa uu madaxweynuhu uu baabi'iyey, wuxuu leeyahay labadii gole ayaa dagaal ka dhexeeyey oo golihii aqalka sare iyo aqalka hoose.
Marka maadaama labada gole aanay mataqaana aanay wada ansixin miisaaniyadda ilaa markii ugu dambeysay golaha hoose mataqaana Mursal, ilaa intuu Mursal joogay wax wada shaqayn lamuu samayn Cabdi Xaashi ee markuu Jawaari joogay. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu haddaanu isaguna aanu tubtii Farmaajo aanu dib ugu noqon oo isagu dad gaara aanu hadda soo magacaabanayn, hadda sharci ahaan wuxuu ku doodayaa in reform lagu sameeyo guddiyadii oo ay ka mid yihiin guddiga mataqaanaa doorashooyinka heer qaran, guddiga xuduudada oo maamuladu isku haystaan, mataqaanaa guddiyada mataqaanaa garsoorka, mataqaanaa maxkamadaha ama guddiga garsoorka. Marka madaxweynaha inuu waddo toosan ku taagan yahay iyo inuu waddo khaldan ku taagan yahay waxa lagu ogaan doonaa inuu arrintan baarlamaan ku soo celiyo. Hadduu baarlamaan ku soo celiyo iyo xukuumaddu oo ay dib reform ugu sameeyaan, kadibna labada gole ay isla eegaan dadka xubnaha ka noqonaya, hay-adaha xubnaha ka noqonaya. Marka haddii si too dadka annagoo falanqeynaa waxaan fiirinaynaa ee hadda awood madaxweyne u leeyahay isagu in wixii aan sharci ku dhisnayn darajo ciidan ba Allah ka dhigay, oo hadda Saadiq Johnba darajo waa kuu soo celiyey, inuu awood buu u leeyahay inuu wixii qaldan ee dastuur ku qaldan inuu dib u soco.
Hagaag, war jiraaba cakaaro inoo barada Soomaalidu meeshay dowladdu kala dhacdo ama madaxtooyada kala dhacdo aanu arki doonaa qodobadaas la laaday, la laagay iyo weliba wixii kasoo baxa haddii baarlamaanka la horgeeyay, haddii kaleba. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Aad baa noo mahadsantihiin 100%. Ambassador, waqtiga ayaa aad iyo aad noo eryanaya. Kenya madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada heshiisyada ula saxiixda waxaa ka mid ah in fiisaha dadka loo fududeeyo, la isdhexgalo, la ismarxabeeyo, la isla boodboodo. Haddana weli waxaa muuqata in Soomaalidu aysan fiisaha ka qaadan karin aeroboortka, mithaal ahaan Jomo Kenyatta oo kale ee Nairobi ku yaalla. Haddana maalin walba Nairobi waa la aadaayo, dadku intaa way socdaan, onlineka fiisaha laga buuxsadaa waa laleeyahay. Maxaa hortaagan Kenya inay fuliso ballanqaadkeedii, maadaama qaad fara badan ay ka iibiso, malaayiin dollarna ay ka qaadato bulshada Soomaaliyeed ee baahida hayso, welina aad moodid inay hantidoodii weli guranayaan?
Marka dowladda Kenya aniga ka technical ahaan ama markaan wax falaqaynayo kuma qaldana. Maxaa dhacay? Qofka Soomaaliga ah basaboor Jabuutiyana, niman ganacsada oo la yaqaano ayaa waxay isku haystaan basaboor Jabuutiyaan mid iyo mid Kenyaana iyo mid Itoobiyana, waana hal shaqsi. Kenya wax badan bay xeerinaysaa. Nin baa wuxuu isku haystaa basaboor Maraykan ah iyo basaboor Jabuutiyaan ah iyo basaboor Kenyaan ah. Ninba marka Soomaalida waxaad moodaa globalka ama fursadaha adduunka double citizenshipku inuu qalalaasa badan jiro. Midda kale waxa weye xeerka jinsiyadda Soomaaliya ilaa hadda baarlamaanku reform kuma sameyn. Yaa Soomaali ah, yaan Soomaali ahayn. Kenya Soomaalida baas hadda baasaboorka Itoobiyaanka ah airportka looga qaata, waa ognahay, waa sax. Dalka Itoobiya go'aan waxay ka gaadhay Soomaalida inay mar uun mataqaanaa ay ganacsataan uga faa'iidaysato. Ee Kenya dagaal baa wuxuu kala socdaa aad u xun dalka kooxda Al-Shabaab oo jaamacadiya dadka lagu laayay, waa ogtahay, gobolka Waqooyi Bari dhibaata ka taagan. Marka Kenya cabsi issecurid bay u taagan tahay, anuu saa u arko ee waxyaalaha ay shirkadaha diyaaraduhu ay
Ambassador Ralow, arrinta ku saabsan dadka baasaboorada qalaad wato, qofka baasaboor Maraykana ama Canadiana wato anuu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo Kenya aaday oo dowladdii Soomaaliya ay tiri fiisaha airportka laga siinaya. Xaq waxay u leeyihiin inay amnigooda waardiyeystaan. Laakiin qof ama hooyo ah ama dhalinyaro ah oo ka tegey Soomaaliya oo doonaya Kenya inuu booqdo, in baasaboor in fiisaha laga siiya airportka ayay ahayd, soo maha? Ballanku saas u ah.
Ballanku waxa weeye waa in immigrationka Soomaaliya uu reform ku sameeyaa documentiga Soomaaliya, qofkee xaq u leh. Waa in xeerka jinsiyadda Soomaaliya hadda ID cardka Soomaaliya ilaa hadda ma cadda. Hadda hay'addii haddaa la sameeyey, sharcigaa maqan. Ee kolley dowladda Kenya way ku qasban tahay heer kasta la gaadho inay maalin soo gaadho. Hadday hadda Soomaaliya ku biirto ururka ganacsiga East Africa, automatic visa uma baahna. Ee documentiga Soomaaliya ama baasaboorka Soomaaliya waad ogtahay Soomaaliya Somaliland ilaa hadda fikrahaan waa lagu kala fog yahay.
Arrintaas iga raallo, ambassador, arrintaas wax dooda oo ka taagan ilaa haatan maan arkin. Baasaboorka Soomaaliya in la yidhaahdo eed baa ka taagan iyo qofka Soomaaliga lama yaqaano iyo horey waxaan uga soo daalnay dad Soomaaliyeed oo lah dadka af Soomaaliga ku hadla sidii luuqadda Soomaaliga ay tahay dad fara badan ay ku hadlaan. Su-aashan ku weydiiyey waxay tahay, waxay dowladda Kenya ogolaatay in fiisaha aeroboortka laga qaato ayagoo amnigooda ilaashanaya, xaq bayna u leeyihiin. Maxaa loo siin la'yahay baasaboorka Soomaaliya? Maxaa ugu dhaliilaysaa hawsha ayagu ay qabsan la'yihiin?
Waxa weeye, anugu ka falanqeyn ahaan waxbaan falanqeynaya. Waxaan aaminsanahay haddaan documentiga Soomaaliya gacan saxa aanan lagu ogeyn oo qofka Soomaaliga ma diblomaasiba, ma serviceba, ma muwaadinba, haddaanay Soomaalidu aanay reform isku samayn, waxa weeye dowladda Kenya iyadoo reform kuma samaynaysa. Marka immigrationka la rabaa dadka liiska soo baxaya ee mataqaana soo saxaya inay soo siiso inuu documentigan yahay documenti cad ah oo immigration Soomaaliya ka soo baxay. Marka waxyaalaha hadda xayiran weli, Cabdixafiid, waa tigid.
Qofka baasaboorka Soomaaliga wata, waa maxay dukumentiga caddaynta kale uu doonayo? Sharciga ugu sarreeyo dadka lagu aqoonsado muusan baasaboorka ahayn?
Baasaboorka qayb baa waxaa lagu sameeyaa suuqa Bakaaraha. Documentigeenii, shahaadooyinkeennii jaamacadaha, warqadii caafimaadka, documentigeenii. Waxaan ka anu nin falanqeeyaan ahay, waxbaan cabirayaa. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, haddaanay annaku aanan la iman inaan annaku issaxno oo documentigeena aan ugu qaldami karin oo dadka beenta u isticmaalaya aan laga qaban karin, mar kasta waxaan nahay dad u nugul in wax kasta nagula sheego. Marka dowladda Kenya hadda Uganda baasaboorka airportka looga qaato, waa runta, baasaboorka Soomaaliga. Jabuuti airportka looga qaata, Ethiopia airportka looga qaata. Kenya way ka sensitive badan tahay. Maxaa dhacay de? Waa dalka marka South Africa laga bilaabo dulmaasiye hay'adaha United Nationka ay ugu badan degan yihiin. Marka bay security ahaan baan u arkaa aniga ee dad waana in reform ay dowladda Soomaaliya ku samaysa documentigeeda.
Ambassador, aad iyo aad waa mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina inaad nala wadaagtaan ayaan jecelnahay. Qoraalka Soomaalinimada in la gorgoriyo, la yidhaahdo yaa Soomaali ah, in la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla. Soomaaliga dadka ku hadla waa dadka hooyadood afkoodii uu yahay u dhashay. Adigu ma waxaa tahay dadka u dhashay mise qof bartay baa tahay? In la isweydiiyo weeyaan, in jinsiyadeennii la su'aal la weydiiyo. Meesha maanta xaaladda dalkeena uu marayo ayay tusaalanaysaa. Nabadgelyo.